Haddaba maalintii saddexaad waxay go'aansadeen marka inay sameeyaan waxaa la yidhaahdo axankaas, inay sameeyaan oo xoola qalaan oo dadkii u mahad celiyaan oo dee halkaa odaygiina loo duceeyo, faatixada loo akhriyo. Ilaa hadda booliisku waxba ma hayaan, baaritaankiiba socda. Xataa booliisku waxay yimaadeen tacsidii bay yimaadeen, siday meelaha u egeega. Dambaarayaasha waad garanaysaan, waxay ka dhex kalluumaystaan tacsida iyo aaska iyo qabriga iyo si bal qof ama said u murugaysan oo kale ama balaaye balaaye iska dhigay ama jilliin samaynaya ama dhaawacyo ay ka muuqanayaan jirkiisa oo kale, waxaasay meesha ka fiiriyaan. Haddaba maalintaas saddexaad markii axanka samaynayeen, marka wiilashii qaarna suuqa hoose aadeen oo xoolaha oo xoolo nool bay soo iibinayeen. Ninkii islaamaan wuxuu yidhi gurigaan tegayaa oo meeshii baan sii hagaajinayaa, meelihii dadku fadhiisan lahaayeen. Iyo kulanti habboon khiyarta qiimaha iyo qaayaha leh ee kanaalka ku xidhan, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo wiilkiina yara ee Xaalibaan Xirsi. Qisadeenna xilligani waxay ka dhacday magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq sanadkii 2016-kii. Laakiin faahfaahinta intayna gelin, waxaan idinka rabaa 20 daqiiqo. May 20 daqiiqo way badan tahay, 20 ilbiriqsi baan idinka rabaa saaxiibayaal. Shaqo yar baan idin dirsanayaa. 20-ka ilbiriqsi waxaad ii samanaysaan muuqaalka like-ta saara. Intayna waxba bilaabin, kullu shayin bacda like wa bacda ishtiraak, soo maaha? Haddaba intaa kadib saaxiibayaal, qisadeennu waxay soo bilaabanaysaa sidaan hore idinkugu sheegayba 2016-kii. Magaalada Baqdaad xilligaas waxaa ku noolaan jiray nin odaya oo lagu magacaabo Abu Islaam. Abu Islaam wuxuu ahaa makaaniig, yani dadkan gawaarida sameeya ayuu ahaa, hagaajiya, cilad bixiya. Sida bini'aadanku markay xanuunsadaan ay dhakhtar ugu baahan yihiin ee keliyaha iyo beerka iyo feedhaha iyo lagu soo baarayo, iskaan lagu soo marinayo, lagu soo daweynayo iyo waxa gawaariduna waxay leeyihiin meel lagu hagaajiyo oo sidaa lagu dayactiro. Dadka qaar garaaj bay yidhaahdaan, anoo kale garaaj baan u aqaanaa. Dadka qaar geerish bay yidhaahdaan, qaar waxay yidhaahdaan garaash bay yidhaahdaan oo codkay ku dheer. Magacyo kala duwan buu leeyahay. Meel caynkaay ayuu lahaa odaygan lagu magacaabo Abu Islaam. Waxaa kala shaqayn jiray marka meesha geerishka baan dhahne saddex wiil oo u dhalay. Saddexdaa wiil waxaa ugu weyn Islaam oo markaa da'diisu ay 30 ahayd, iyo labada wiiloo ka yadhyadh oo midna uu jiray 28, midna uu jiray 27. Nolosha caynkaabay ahayd. Gawaarida ciladaysanna way hagaajin jireen, kuwa celiska ee dadku intay soo isticmaaleen ay doonayaan inay dib u iibiyaanna way kasoo iibsan jireen, kadibna way hagaajin jireen, waxbay ka bedeli jireen, way sii iibsan jireen oo faa'iiday ka raadin jireen. Nolosha markaa way kala socotay oo meelahan dee gawaarida lagu hagaajiyo lacag badan baa laga sameeyaa, duqun ma garataa. Yacni waa meelo xirfaddu waa muhiim sideedaba, meelo ay tahayba ee farsamada gacanta. Haddana dee dadkii oo dhan ba qofkii gaari bay iska noqdeenoo sanadahan dambe markaa qofkii meel garaasha leh oo gawaarida lagu iibiyo wuu ka taajiri karaa. Almuhiim, haddaba ninkii Abu Islaam ah marka odaygan waxaa dabeecadiisu ay ahayd, wuxuu shaqada iman jiray barqadiibu iman jiray oo wiilasha jarmaada hore tegi jiray oo garaashka sii hagaajin jiray oo shaqooyinka yaalla sii kala fududayn jiray. Asagu marka wuxuu iman jiray taqriiban inta badanba dee 9:30 ayuu iman jiray barqanimo. Uu iska soo quraacan jiray, uu iska iman jiray gurigiisa. Marka xaafadan uu ka degan yahay Baqdaad odaygani waxaa deris lahaa dad qaraabadiisa ah. Masalan baa dadka waxaa ka mid ahayd islaan dumaashidiisa ah oo xaaskiisa walaasheed ah iyo dad kale oo dabcan faamiladiisii. Waxaayo carabtu inta badan way isqaraabaystaan oo isla degdegaan. Haddaba dhaqankiisu marka sidaasuu ahaa. Markuu yimaado shaqada ayuu wixii dhamman, waa qabiir ninkani, wiilashiisana isagaa tababaray oo shaqadan iyo waxaan baray oo weliba waxaa uga firfircoon ninka lagu magacaabo Islaam. Haddaba subax subaxyada ka mida markii sidii caadada ahayd ba odaygii Islaam ahaa wiilashii wuxuu u iman jiray 9:30 barqanimo ayuu iman jiray isagoo soo quraacday. Laakiin subax subaxyada ka mid ayuu soo yardaaxay. 9:30 markii la gaaray baa la waayey, wuu iman waaye. Malaha wiilashii marka waxay yidhaahdeen aabe saaka wuxuu ku soo yardaaxay guriga. Way iska sugeen, waxaa la gaaray 10-kii barqanimo, muu imanin. Way sii joogeen 11-kii, 12-kii duhurnimo. 12-kii markii la gaaray marka shaqadii way joojiyeen, kadibna qada iyo waxbay iska tagtageenoo meeshan garaashku meel xaafadda sida ugu dhow maaha.
Marka inta badan xaafadda ma soo aadaan oo qad ahaan ma soo aadaan, meelaha maqaayadaha iyo meelaha yaryar ee luuqyada bay ka qadeeyaan. Marka way iska qadeeyeen, way iska joogeen. Markay qadeeyeen baa mid ka mid wuxuu yidhi, "Waxaan soo firinayaa," buu yidhi, "gurigii. Laga yaaba aabba saaka inuu xanuunsaday oo intuu dhaqaaqi waayey uu gurigii dee iska joogo ama wax kale ay qabsadeen baa laga yaaba." Marka ninkii Islaam ahaa ee ugu weynaa ragga baa soo baxay. Wuxuu yidhi, "Adinku shaqadii intaad tagtaan garaashka sii dhammaystira shaqooyinka noo yaalla, anna xaafaddii baan tegayaa." Wuu soo baxay ninkii Islaam ahaa oo xaafaddii buu yimi. Kadibna islaantii hooyadooda hed baaba joogta. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu." Wuxuu yidhi, "Hooyo, aaba meeyi?" buu yidhi. Dee waxay ku tiri, "Miyaanu idiin iman?" "May," buu yidhi, "xaguu nooga yimi? Waanu sugaynay oo hadda asagii baaba raadinay." Waxay ku tiri, "Saaki salaad saacaddu markay ahayd 9-kii barqanimo ayuu naga soo tegey." 9-kii barqanimo, yacni wuxuu sababta usoo tegaya waxa weeye inuu sagaalkii badhna garaashka joogo. Marka waxay tiri, "9-kii barqanimo naga soo baxay oo naga soo tegey." Wuu yaabay. Kadibna telefoonkiisii buu isku dayay inuu waco, waa muqfal, wuu xiran yahay telefoonkiisii. Wuxuu yidhi, "Talo aabba maxaa ku dhacay? Hadduu 9-kii barqanimo soo baxay, dee xagee kaloo ku leexan lahaa? Talow ma laga yaabaa meelo kale inuu aaday, ama gaari cusub oo iiba loo sheegay, ama fursado kaloo tagan?" Odaygan mararka qaar meelo kale oo magaalada koonarkeeda inta laga soo waco baa waxaa lagu oran jiray, "Gaari baynu ku haynaa lasoo isticmaalay oo wax yar laga hagaajinayo, gaari iiboo raqiisa," waxyaabo kaloo caynkaasa, bira gawaarida lagu hagaajiyo oo shaqays lagu iibinayo. Laga yaabo inuu meel noocaas aadayoo inta lasoo waxay fursad noocaas uu ka faa'iiday. Bal aan iska sugno. Ilaa casarkii baa la sugay, odaygii lama hayo. Maqribkii baa la gaaray, Abu Islaam hiya yani huwa mafquud, mafquud, missing person, lama hayo, gacanba laguma hayo. Yaa salaada cishaa la gaaray. Salaadii cisha markii la gaaray, gurigii lasugu yimi, odaygiina aan la haynin, bay soo baxeen oo dariska iyo waxay weydiiyeen qaraabadii iyo waxay teleefona ka hayeen iyo wixii cid sheegtay waa la waayay. Qof waliba wuxuu yidhi iliya baadhmaan saareen. Saaka guriga inuu kasii baxaya baa ugu dambeysay 9-kii barqanimo oo kusii socday xagga iyo garaashkii. Habeenkaas habeen dheer buu ahaa. Marka la welwelsan yahay, talow aabba maxaa ku dhacay? Odaygana caadooyinkiisu weligiiba yacni habeen gurigiisa kama dubanin. Hadduu ka dubanayna telefoon buu marka hore soo qadimi jiray, ama marka horaaba lasii ogaan jiray meeshu ku maqan yahay. La yaab bay noqotay marka habeenka. Habeenka habeen dheer buu ahaa. Waagu markuu baryey baa wiilashii jarmaaday. Kadibna waxay yidhaahdeen, xal kale ma jira bay yidhaahdeen. Aabba meel kastaanu ka raadinay, wax kastaanu samaynay, telefoonkiisu wuu xidhan yahay. Markaa saldhigga booliska inaynu tagno weeye. Saldhigga booliska tagaan, waxay yidhaahdeen, "Aabbaheen baa maqan," bay yidhaahdeen. "Shalay waxay nagu dambaysay saacaddu markay ahayd 9-kii aroor barqanimo, asagoo markaa guriga ka baxay, meeluu aaday iyo meeluu jaanay cirib dhigana lama hayo." Waxay yidhahdeen markaa dhaqanka booliska waa taqaanaa, waxaa lagu leeyahay qof weynba hadduu yahay waxaa laga yaabaa inuu ikhtiyaarkiis ku maqan yahay, inuu meelahan aaday, inuu goboladan kale Basra iyo tuulooyinka magaalooyinkaas kale in fursad dagan loogu sheegay waxyaaba caynka. Marka 48 saacadood waa inaynu sugnaa. De waxay ku yidhaahdeen, hadduu meel aaday wuuna soo wixi lahaa, wuu inoo sheegi lahaaye. "Maya, maya," bay yidhahdeen, "maya, waanu eegaynaa bal, laakiin maanta shaqada ma bilaabayno, raadinta beri iyo wixii ka dambeeya baynu bilaabaynaa. Adinkuna waxaad ka shakisaan haddii aad aragtaan inala soo wadaaga." Khalaas, wiilashii ayagu niyad jabsan bay iska soo noqdeen. Garaash iyo shaqa ma jirta dee, odaygii baa la raadinaya. Meel kastaa la galay, albaab kastaa la garaacay, qaraabadii, magaalooyin kale, meel kasta odaygii waa la waayay. Maalintii saddexaad qoyskii oo murugaysan oo odaygii teleefanadiisii iyo meel kasta laga raadinayo baa waxaa soo wacay ninkii Islaam ahaa booliska. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa kula hadlaya macaka shurda," booliskii baa kula hadlaya. "Haye," buu yidhi, "ahlan wasahlan, ma xog baad haysaan?" Odayga xataa waxay wiilashu ka raadiyeen isbitaalada iyo meelaha kale, iyo laga yaabo intuu shil galay in isbitaalka dadaan garanaynin in isbitaalka geeyeen baa laga yaaba, ama xataa xabsiyada inuu dembi galo. Dembi ma gelaya, laakiin qofoo kale intay isku dhaceen ama wax un shil intuu kiis ku lug yeeshay in meelaha lagu tuuray. Saldhigga booliska kaalaya baa layidhi. Wiilasha wardoon saldhigga booliska tegeen. Waxaa lagu yidhi, "Salaamu calaykum, warkaan idiin sheegaynaa waa war halisa, war waxa weeye naxadin leh oo xasaasi ah. Qofkii waxaan rabnaa," bay yidhahdeen, "qof qalbi jilicsan hadduu idinku jiro xagga ha iska istaago, shaqo kuma lihin kaas. Waxaan rabnaa qof qalbi adag. Waxaan tusaynaa meyd baa la soo helay, meydkaas baynu rabnaa inaan la wadaagno, marka qof qalbi adag baynu rabnaa." Ninkii Islaam ahaa baa yidhi, marka anigaa gelaya.
Meydkan marka xagee ka soo heleen boolisku? Meel duleedka magaalada ah oo meelahan kudaafadaha qashinqubka ah baa waxaa laga helay qof meyd oo halkaa yaalla. Meydkii baa la tusay marka ninkii Islaam ahaa isagoo indhaha qarsanayo, aad u welwelsano, laakiin markuu meydka arko wuxuu yidhi, "May," buu yidhi, "maya, maahan," buu yidhi, "kan aabaheen maahan," buu yidhi. "Ninkan waa nin dhallinyaraa, muuqaalkiisa markii la eego anigaba sidaa igama sii weyna, marka aabaheen maaha." Waxoogaa wuu yar farxay markaa, oo waxaa ku jirta wiilasha rajo ah in odagii nool la heli doono, qofkan meydkan inuu yahay ummado kale. Waba iska caddahayo, ninkan meydka waa nin dhallinyaraayo 30-ka iyo 40-ka u dhexeeya. Odagana Abu Islaamna oday weyn buu ahayo daada lixda meyd ku jira. Wiilasha way iska soo baxeen. Booliisku marka waxay si xoog leh ugu mashquuleen qofkan meydkaa la soo helay waa kuma, talow qofkani muxuu yahay? Wax tacliimaada iyo wax xoga iyo wax ID aqoonsi iyo midna ma wato. Qof meyd oo lasoo helay oo meel ku daafada qashinquba laga soo helay, khalaas. Qofkii marka bayaanaadkiisa iyo xogtiisa markii la dabagalay, dee cidina way garan weyse, waayo wax aqoonsina ma haysto, wejigiisana lama aqoonsan karo, soo maaha? Waxay ku noqdeen marka sidii caadada ahaydba dembi baarista wax badan baa taqaaneen oo kiisas badan baynu soo qaadanay. Marka sheekadu halkan oo kale taagan tahay, waxaa la sameeyaa saldhigyada booliska kale ee magaalada oo dhan baa lagu wareegaa, bal qof dadkiisa ay raadinayaan. Odaygan Abu Islaam dadkiisa ay raadinayso ma wiilasha booliska la soo wadaagay. Qof kastoo la waayana sidan oo kale baa xogtiisa loola soo wadaagaa booliska. Marka saldhigyadii kale tageen, bal wax macluumaada qof la waayo oo kale oo dadkiisa ay soo baahiyeen. Kadibna nin dhalinyara oo taxi driver, dadkan maxaa la yidhaahdaa, driver ah baa xogtiisa la helay, faamilkiisi baa lasoo helay. Waxaa la ogaaday marka ninkan inuu yahay ninka la dilay, ninkii dhalinyarada ahaa ee taksiga watay. Haddaba laakiin ninkan dhalinyarada laftiisa maxaa loo dilay markaa? Gaarigiisina lama hayo, isagoo meydan waxaa laga helay kudaafadahan qashinka. Macluumaadkii baa la baaray, waxaa lagu qasbanaaday marka kudaafadihii qashinka in lagu noqdo meeshii laga soo helay meydka, oo kiiska Abu Islaam waxa laga mashquulayba. Meeshii inta la tago, bal kudaafadahan iyo meesha hadday kaamarada ku xiran yihiin, bal wax kaloo cadaymo dheeraada in laga helo. Meeshii baa la tegey. Meeshii ayagoo boolis ku meeraysanaya baa waxay arkeen baca fara badan oo meesha yaalla, bacahan balastiga ah ee adinkuna baca madowda tiraahdaan. Dhowr bacood baa laga helay marka meeshii oo balastiga. Bacihii haddii qaar ka mida la furayba, bismillaahi raxmaan raxiim, meyd baaba ku jiraba, xibnihiisii jirka meyd kale, wiilkii dhallinyarada ma aha, meyd kaleba ku jiraba oo laakiin la jarjaray oo xibnihii lug go'an iyo gacan go'an iyo xeebna saas u kala saafan iyo waxyaaba caynka. Xibnihii baa la furfuray, xagga la dhigay. Kadibna bismillaahi raxmaan raxiim, ilaa sideed bacood oo kale, kuwan hilbuhu ku jiraan maaha, sideed bacood oo kale baa iyagana waxaa ku jira wax kale oo dareere ah. Wixii haddii la furay waaba dhiigba. Sideed bacood taqriiban oo dhiig ah iyo dhowr bacood oo hilib ah oo qof la jarjaray ah baa meeshii lagu arkay. Wixii baa lasoo qaaday, waxaa la keenay mukhtabarul janaaxiga. Qofkan markaa xibnihiisa qaar ka mida wejiga iyo waxbaa xogaa muuqanaya qaarkood, inkastoo aan si fiican loo arkin. Wiilashii baa dib loo wacay markaa. Qofkii yacni malaamixdiisa iyo da'diisa iyo boolisku way ogaan karaan. Markay qiyaaseen wuxuu la ekaaday Abu Islaam. Wiilashii baa la wacay markaa. Waxaa la yidhi saldhigga booliska markale kaalaya. Markii labaad sidii oo kale tacliimaadkii baa la siiyey. Waxaa la yidhi qof qalbi jilicsan hadduu jiro bannaanka haysta. Dhammaantood marka way ku dhici waayeen inay meydka arkaan ilaa Islaam maahan. Islaam baa wuxuu yidhi anaa fiirinaya. Islaam markuu gudaha soo galay oo xibnihii googo'naa, lug go'an iyo gacan go'an iyo wejigii oo qayb dhaawacyo kaga yaalaan, laakiin qayb yar wixii markuu arkay wuxuu yidhi nacam buu yidhi, waa aabbaheen buu yidhi. Alla yarxama aabbaheen wey, laakiin maxaa ku dhacay beliis shaqa. Kadibna maxaa lagu yidhi? Xagga noo tag baa layidhi, annaga baarayna odagaa sababtuu dhintay. Odagii baa la baaray. Asalan way iska muuqataa marka midi baa lagu jarjaray ninkan iyo shay kaloo culusoo bira, yacni cadcad baa loo jaray. Karaankurka, qoobabka, feedhaha, laabta, jilbaha, yacni waa la yaryareeyey, waa la kala saaf. Weliba qof muxtarifa oo si fiican u yaqaana googoynta ayaa googooyey. Okay, taa garanay marka oo in la dilo la jarjaray, inkastoo aan la garanay ciddii dishoo jarjartay, taa waa la gartay. Laakiin maxay tahay sababta dhiiggan meesha loogu shubay? Yacni dhiig badan baa laga miiray qofkan intaan la dilin miyaa mase waa intuu noolaa? In la cadaabay baa muuqanaysaa. Marka dhiig ilaa sideed bacood ku jiro ka dhaansan oo ka buuxa baa meesha yaalla. Talow dhiiggan faraha badan marka muxuu yahay? Sababtu maxay tahay? Baaritaan kastaa la sameeyey, odaygan ma wax cadaawadu lahaa, ma dad bay isku dhacsanaayeen? Wixii baa la dabagalay, waxaa la ogaaday nin muslin oo allihiis alle yahay.
Oo cidina aan dhibaata kala dhexaynin, ciidina aanay deyn ku lahayn, cid mushkilad kala dhexaysa aanay jirin. Khalaas. Haye, ma laga yaaba marka qoladan, maadaama dhiigna laga miiray, dhiig badan laga saaray, in odaygan ma laga yaabaa in qolo dark web inay heleen oo qolyahan xubnaha jirka bini'aadanka ka ganacsada iyo waxa xibnihiisa haddii la egeegay wax saas kama maqna. Xibno muhiima dadkaasi garab iyo lug iyo dheg iyo ma qaataan, mogtahay. Dadkan dark web ka shaqeeya waxa weeye wadnaha iyo beerka iyo indhaha iyo waxaas kala baxayaan xasaasiga. Xibnaha xasaasiga marka midna kama maqna. Sababta marka maxay tahay dhiiggan faraha badan looga miiray? Dhiiggii baa la baaray marka. Dhiiggan waxaa la ogaaday toddoba bacood oo ka mid ah dhiigga in laga miidhay asagoo nool. Waxay taasi caddaynaysaa marka qofkan in saa'id loo cadaabay oo la jirdilo, la silciyo, dhiiggiisii la shubanayaba de asagoo nool, soo maaha? Okay, hal baco ka mid laakiin waxaa la yidhi qofka asagoo dhintay baa laga miiray. Tacaajab iyo layaab. Boolisku wax walbay sameeyeen, aaggii bay fidiyeen bal in kaamarada ku xidhan yihiin, waxba kuma xidhna. Meeshan laga soo helay bacaha kudaafadaha wax kaamarada kuma xidhna. Layaab iyo tacajib. Ninkii Islaam ahaa marka, odaygii Abu Islaam ahaa, waa la dilay, dhiiggiina waa laga miidhay oo bacahaasa lagu shubay, laakiin sababta cidina ma garanayso. Sababtu waa mid la yaab leh. Dabcan qofkan dilay way iska muuqataa inuu xiqdi u qabay, u caraysnaa, oo sida uu u jarjaray bay ka muuqanaysaa, u googooyey. Okay baa la dhakhtarka waxay ku yidhahdeen marka boolisku, ma ogaan karnaa xilliga uu dhintay odagan? Macluumaadkii wixii haddii la baaray wuxuu yidhi taqriiban wuxuu dhintay buu yidhi 9-kii ilaa 11-kii barqanimo. Waa isla xilligii guriga ka soo baxayba. Ma aha nin inta la afduubtay maalmo idin la haystay oo kadib la dilay oo kale ma aha. Waa xilligii uu guriga ka soo baxay, saacad ama 2 saacadood kadib waaba la dilayba, horaa laga dilay. Wax macluumaad iyo wax bayaanaad lama hayo. Booliisku marka dhowr maalmood bay kiiskii calaanjinayeen oo hadba dhinac ka soo mar, asxaabtiisa hala waraysto, guriga markuu ka baxay tolow meelaha kaamiradaha, wax kaamirado saas kuma xidhna guriga agaarkiisa. Inuu baxay unbaa ugu dambeysay. Sheekada marka halka maraysa marka wiilashii odaygu uu dhalay waxay yidhaahdeen tacsi baynu samaysanaynaa. Tacsidii markaa gurigii ayagu ay deganaayeen ku yaraaday oo gurigan waxa maamadii waxay tiri aniguna waxaan samaysanayaa bay tiri. Way naga dhaqan duwan yihiin dabcan dadkan Ciraaqiyiintu. Marka waxay tiri maadaama anigu aan noqday bay tiri asay ay fuulayso islaantii. Asayda magac kale loo yaqaanaa, awey reer Hargeysa magac kale yidhaahdaan. Marka magacaasaan rabaa inaad noo sheegtaan. Asaydan maradan cad ee dumarku ay madaxa ku xidhaan ama dee mas-uuliyaddaaba ay qaadaan 4ta bilood, 4 bilood baan malaynay iyo 10 cisho inay tahay hawsha ayada ah. Magac kalean ku maqlayay maraan joogay Boorama kale, magac kale yaqaanaan ilaa Hargeysa. Marka magaca inaad noo sheegtaan, anu asayda un baan koranaya. Waxay tiri asayda maadaama ay bilaabanayso xaflad waxaan samaysanayaa tacsi baan samaysanaya gaarkayga. Wiilashiina waxay yidhaahdeen odaygii aabaheen ahaa baynu tacsi u samaynaynaa. Marka maamadan wixii dumar ah u imanaya, wiilashana raggii wixii ahaaba u imanaya. Wiilasha marka waxay u baahan yihiin meel labaad ay ku sameeyaan tacsida aabahood. Waxay yidhahdeen guriga habaryarteen baynu ku samaysananaa. Islaan habaryartooda oo gurigooda dhowr tallaabo jirtaa baa meesha degan. Gurigii bay tageen, habaryartood bay tageen. Waxay yidhahdeen habar yar, waxaan rabnaa gurigeena inaan gurigaaga inaan ku dhigano tacsi. Odaygii aabaheena wuu dhintay, Allah u naxariisto, tacsidii baan rabnaa inaan meesha ku samaysano. Waxay tiri tafadaluu, soo dhawaada. Halkaas marka wiilashii waxa uga bilaabmatay tacsi 3 maalmooda. Tacsida islaamka sideedaba waxa weeye sharciyan waa 3 maalmood. Wixii saddexda maalmood ka baxsanee layska daba jiitamay waxaas wax meesha ku jira maaha. Ama geel ha la qalo ama timir iyo biyo ha lagu ducaystee. Yacni tacsi sideedaba waxa weeye 3 maalmood oo dadka dhimashadu ay gaadhay, qofku ka baxay, ee la samir siinayo, dadku ay soo booqanayaan oo qalbiga loo qaboojinayo. Saddexdaa maalmood baa lagu saddexdii maalmood marka ayay samaynayeen. Labadii maalmood ugu horreysay marka dadkii baa u yimi, waxyaabo fudfudud iyo waxa iyo bay halka ku samaysanayeen. Waxay go'aansadeen marka maalinta saddexaad ee ugu dambeysa inay samaystaan, inay xoolo qalaan, weliima inay sameeyaan oo dadkii usoo tacsiyey iyo wixii iyo duuxaadii iyo hawshii inay meesha ku sameeyaan. Maxaa la yidhaahdaa hawshaayoo kale? Axan iyo agas. Agaska waxa weeye cuntada inaad taqaanaan baan u malaynaya. Markii qofku dhinto qabriga markii saa lagu soo noqdo ama qabriga dhexdiisa lagu cuno, dee qabriga inta badan Soomaalida wax kuma cuntee, markii qabriga laga soo noqdo meydka la soo duugo, dadka soo duugay ama soo aasa waxay ku noqdaan gurigii meydkay ku noqdaan. Marka cuntada halkaa lagu sameeyo waxaa la yidhahdaa agas baa la yidhahdaa. Laakiin maalmo kadib, labada maalmood, saddexda maalmood ku xigta, cuntooyinka la sameeyo axankii bay noqonaysaa. Qofkii dhintay axankiisii baa la cunayaa.
Oo allabariga iyo wixii magacyadaasi leeyihiin. Cunto kastoo la samaynayo, muraad loo samaynayo, hadday roobdoon tahayna waa roobdoon, islaan dhalaysa hadday ama foosheedii sidkeedii dhawaadana waa madax shuub, haddii aroos ay tahay oo lamaanuhu cuntadii cunayana waa agliil. Oo af Soomaaligana maxallin baan ahaan jiray beri hore, laakiin dad badan oo halkan ku jira iga xariifsan oo akhyaara ahlu sharafa, Allah idin karaameeyo. Haddaba maalintii saddexaad waxay ogaansadeen marka inay sameeyaan waxaa la yidhaahdo axankaas, inay sameeyaan oo xoola qalaan oo dadkii u mahad celiyaan oo dee halkaa odaygiina loo duceeyo, faatixada loo aqriyo. Ilaa hadda booliisku waxba ma hayaan, baaritaankii baa socda. Xataa booliisku waxay yimaadeen tacsidii bay yimaadeen, siday meelaha u egeega. Dambaarayaasha waad garanaysaan, waxay ka dhex kalluumaystaan tacsida iyo aaska iyo qabriga iyo si bal qof ama saa'id u murugaysan oo kale ama balaaye balaaye iska dhigay ama jilliin samaynaya ama dhaawacyo ay ka muuqanayaan jirkiisa oo kale, waxaasay meesha ka fiiriyaan. Haddaba maalintaas saddexaad markay axankii samaynayeen, marka wiilashii qaarna suuqa hoose aadeen oo xoolaha oo xoolo nool bay soo iibinayeen. Ninkii islaamaan wuxuu yidhi gurigaan tegayaa oo meeshii baan sii hagaajinayaa, meelihii dadku fadhiisan lahaayeen iyo wixii iyo wadankii baan sii hagaajinayaa. Guriga marka waa looga guuray nimankan oo habaryartii deganeyd iyo caruurteedii wixii, maadaama tacsiya ka socoto, way ka baxeen oo guri kale ku meel gaari joogaan. Meeshaan raggii waxbaa joogo imanaya oo tacsiyinaya oo hawshaasa ka socotaa. Ninkii islaama marka wiilashii markay xoolihii soo gadeen, islaam gurigii baa lagu ogyahaa, laakiin ayagu xoolihii soo iibiyeen baa gurigii bay yimaadeen. Gurigan baa xoolaha lagu qalaya, waxa lagu sameynaya. Gurigii markay soo istaageen, xoolihii meesha ku xidheen bay meesha soo galeen. Base ninka islaama maba joogaba guriga hortiisa iyo agagaarkani maba joogo. Meelahay ka raaraadin way waayeen islaamkii, meeluu jaani cirib dhigay, meel ka baxay. Laakiin gurigii markay gudaha u soo galeen oo qolalkii mid ka mid a sa ay fooda u geliyeen ba waxay arkeen mid ka mid a habaryarahood. Habaryartii gurigan deganeed ma aha, habaryar kale oo degan magaalada la yidhaahdo Basra oo halkaa ka timid baa guriga ku jirta, qolka ku jirta. Laakiin qolka ku jirta ma xume, markay sidaa usoo kor istaagan way naxday. Horta kow, lambar kow, way naxday habaryar. Carruurtii habaryarta waad ka naxaysa ka war, way naxday. Kadibna maxaa ka soo baxsaday ma garanaysa? Maxay tiri? Waa may, wallaahi aniga maaha, may, ma shaqo ku maliyaan hawshaas. Kadibna wiilasha waxay yidhaha stage habo, maxaa dhacay, maxaa qaldan, maxay tahay waxaad shaqada kula? Maya, iska caade, soo habar soo dhawaade, iska warra, xoogaa qosol. Laakiin wiilashu awalu nadra, markii ugu horreysay waxay dareemeen in habaryartan ay naxday. Kadibna ay tiri wallaahi muu anaa, aniga ma aha, shaqa kuma lihi. Yacni xoogaa yar hadalka inay isku dardartay. Okay, way la hadleen, way isdejiyeen. Habo, see tahay, goormeed timi? Basran kugu ogeen. Waxay tiri tacsidaan u imid, waan joogaa, anaa idin warramaya, hawshiina dhammaysta. Wiilashii way iska soo baxeen markaa, bannaanka iska yimaadeen. Cabaar kadib waxay heleen ninkii islaam ahaa. Dee hawshii baa la sameeyey, cuntadii wixii, qurbaankii baa waxaa la kariyey, qurbaan maahe, ii sheeg, weliimadii. Dadkii baa yimid, dadkii waxbay cuneen. Habeenkii markii la gaaray marka casheeda hawsha oo wiilashii waxay kasoo dhammaadeen oo ay doonayaan marka inay kala baxaan oo sagootiyaan oo jiif tagaan, yaa mid ka mid a wiilashii wuxuu la hadlay ninkii ahaa islaam buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi waxaan rabaa buu yidhi si gaar inaan kula hadlo, inaan wax kuu sheegan rabaa buu yidhi. Waxaana ka baqayaa buu yidhi waxaan aan doonaya iminka inaan kuu sheego in aan si qaldan u fahmay aniga qudhaydu, oo macluumaadkan aan kula wadaagay ay yihiin macluumaad aan la hubin, ama adiga qudhaadu markaan kuu sharaxaye kuu sheegayo aad si kale u qaadatid. Waxaan kaa dalbanayaa marka hore sakiina, yacni deganaan, inaad si fiican ii dhegaysatid. Walaalkay naga weyn baa tahay, waad og tahay oo aabbaheen wuu maqan yahay, meelna laguma oga. Wax ii sheeg buu yidhi macluumaadka. Wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa buu yidhi galabtay markaan adhiga keennay oo aan meesha nimi adigaan ku raadinayn, markiinu ku raadinayna waynu ku weynay. Kadib gudaha gurigeenu soo galnay. Guriga markaan saa u galnay waxaanu aragnay buu yidhi cid bini aadan meesha inay joogtay. Dabcan maynaan malaysanayn, umaynaan malaynaynin, laakiin markaynu guriga galnay waxaa qol ka mida naga soo booday habaryartii ka timid Basra ee fulaan ahayd. Kadib markayna aragto way naxday. Markay sidaa noo aragto naxdayna, annagoon salaamu calaykum dhihin way waxba weydiinin bay nagu tiri wallaahi wallaahi muu anaa, aniga ma aha, bay saas nagu tiri buu yidhi. Marka waan yaabanahay waxa sababta waxaan ay sheegaysa oo leedahay aniga ma aha, iyo xilligan Basra inta noo jirta aad og tahay deg deg ay uga timid iyo waxaan dhan baan la yaabanahay. Marka kelimadan waxaa si gaar ii taabatay buu yidhi, aniga ma ahan, maxay ka wadaa? Ninka islaama wuxuu yidhi okay buu yidhi, Halkaa ii joog buu yiri. Walaalihii kale u yeeray, wuxuu yidhi, dhammaantiin waxaan ka rabaa buu yidhi, kiiska horta ninkan siduu ugu sharaxay ma runtiiba ma la socotay? Nacam, waanu la socon. Wuxuu ku yidhi, qof hadli karaa ma jiro, kiiskan cidna yaan lala wadaagin, shiibta ha la galo. Habeenkaas markaa gurigii baa la joogaa, soo maaha? Gurigii tacsidaa weli la joogaa oo meeshay wax ku qaleen ba joogaan, weli may kala hoyaadin, laakiin meel corner oo bannaankaabay joogeen. Markaa way wada hadlayeen oo hawlihii iyo wixii bay ka tashanayeen. Gurigii bay gudaha usoo galeen, alaabtii wixii baa taallo oo hawshii lagu sameeyey. Waxaa sidoo kale jooga gurigan ninkii guriga lahaayee dee habaryartood qabay, habaryartii kale Basra ka timid, dad kale. Wuxuu yidhi, waxaan idinka rabaa buu yidhi, caawa halkan baynu joogaynaa. Abtigii baa la hadlay, u yimi oo ninkii habaryartood qabay, ma guri waa gurigeena iyo soo dhawaada. Wuxuu yidhi, waa dhownahay bay yidhaahdeen, halkan caawa iska joogna, bannaankan baanu iska seexanayna. Odaygii abtigaa marka guduhu iska gala, wuxuu yidhi, soo dhawaada, meeshiin iska jooga, subaxdii dee alaabtani waxaan markaas la hagaajinaya, iska hoyda, waa daalantihiin. Qol buu iska gala, iska seexday. Ninkii islaama wuxuu yidhi, cid hadli ka dhaay ma jirta buu yidhi, dabiici iska dhiga, umuur kale iyo mawaadiic kale iyo waxyaabo kale nooga sheekeeya. Wuxuu yidhi, abtigaasi markuu hurdo, laakiin marka waxaan ka rabaa buu yidhi, guriga inaad gashaan oo baartaan, ilaa habaryartii maanta joogtay tacsidii joogtayna markan way maqan tahay oo waxay aaday dee meeshan rag baa ku cashaynaya caawa dhan oo joogo, tacsi baa ka socotay, guri kale tageen oo guriga waxaa la joogaa hooyadood baa la joogaayo, qurbaankii dumarka uu ka socdo iyo baalkii maxaa la oran jiray ka socoto asaydii waxa ay ka bilaabmayso. Annagu Soomaali waxaanu naqaanaa asayda gabadhu waxay samaysataa markii 4ta bilood iyo 10ka cishaba ay u dhammaadaan kadib bay duca yar samaysan jidhay. Waxaan lasoo qadimaya, lasoo hormarinaya sidii taxsidii loo boobsiinaya ma garanayo, dhaqanka kuley way dhaga yar duwan yihiin. Dumarkii waxaan ka joogaan. Marka odaygii markuu seexday bay gurigii baaritaan ugu dhaqaaqeen wiilashii. Waa saqdi dhexe, waa la taag taagsanaya tartiib. Ninkan islaami marka sababta maxay tahay uu leeyahay guriga hal baaro? Wuxuu maalintii ugu horreysay gurigan aanu nimi ee tacsidu ay bilaamaysay baan waxaan dareemay buu ur saa'ida gurigan. Urmay ur saa'ida maaha, waxaan dareemay buu yidhi waxyaabahan guryaha lagu carfiyo oo lagu hagaajiyo, ama ha noqoto baquuraad ha noqoto ama Dettol ha noqoto, aduu wax nadaafadda saa'ide, qofkii samboor le weliba sanku dee uu si kala noqonayaba, waxyaabahaasaan gurigan ka dareemay. Marka guriga maadaama islaantaasna ay sidaa tiri oo tiri dee walaahi mu anaa, wuxuu yidhi gurigaan baadhno. Gurigii baa la baaray, la galay qol kasta. Odaygii qolku ku jira marka waa la iska jira asaga laftiisa, laakiin tartiibaa loo taagtaagsanay, wuu daalan yahay. Markay qol walba gediyeen oo baadheen, waxba ka waayeen, bay waxay tageen meel dambe oo meelahan bullaacaduhu guriga kaga baxaan ah oo suuliga u dhow. Meeshii bullaacadda markay sidaa ugu sii dhawaadeenba, mase waxyaabahan wax lagu carfiyo guriga lagu hagaajiyaa saa'id bay u soo urayaan oo madaxaabay gelayaanba. Meeshii marka albaab yar bay leedahay, majaari waxaa la yidhahdaa, sarf sixi baa la yidhahdaa. Meeshii markay saa daboolka uga qaadeen, mase bismillaahi raxmaani raxiim, waxaaba ku jiraba malfuuf alaabo iyo dhiig iyo waxbaaba ku halaysanba. Waa la sii faagay, mase xibno jir biniaadan baa ku jira. Akiid wuxuu yidhi, may, daboola daboola, sideed u daayay, sideeda ka dhiga, kadibna bannaanka noo soo saara. Ninka islaam ahaa baa meeshan taliya ka uu hogaaminayo oo cid kaloo hadli kadhaa ma jirto. Wuxuu yidhi, sideeda ka dhiga, waxba yaan idinka dareemin, bannaankaanu tegaynaa oo iska seexanayna. Bannaanka tageen, xoogaa yar markay jiifeen oo saacaddu ay tahay 2dii habeennimo, may ay tahay 2dii habeennimo, haa sax, soo 8 saac habeenimo ha ay xilligaa tahay buu yidhi, keena buu yidhi, waa baxanaa. Bannaanka hore jiifeen sooma sii baxeenba. Xakee la aaday? Saldhigga booliska toos loo aaday. Booliiska marka sidaad ku ogtihiin mooje caalamiga ah iyo xataa kuwa Soomaalida, 6 saac 7 saac saldhiggu markaas waa open. Xaalad degdeg haddii timaado, haddii wax kala jiraan, askariga meesha joogan baa kaa qoraya obiga. Inay taliyaashii iyo dadkii horena joogaan qasab maaha. Saldhiggii ba tagaan, waxay yidhahdeen marka kada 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 baa jirta, aabaheen baa la waayay, muddaan raadinayna, kadibna waxa iyo waxaasaynu indhahayna kusoo aragnay. Khalaas baa lii marka iska taga, iska seexday, meeshiina iskaga noqda ama meel kale aada, berri baanu hawshaa noo ballana. Halkii gurigoodii ba iskaga soo noqdeen, bannaanka iska seexdeen, waxba ma ogaba, kaan lam yaxdus shay-un. Gurigaa jooga odagii oo gadaal ku jira oo qol ka mida jiifaya, ayagoo bannaanka jiifa. Ayagu marka nimankan islaam iyo wiilashan oo dhan waxay leeyihin, akiid dhiiggan meeshaan ku aragnay waa aabaheen, waxaana dilay ninkan odayga ee meesha jiifa baa dilay oo habrirteen qaba. Meeshii bay iska seexdeen. Subaxdii jirmaata hore, intaan qof iyo geedba la kala garan, baa waxaa yimid booliska kolonyo ah, gawaaridooda iyo ambalaaskooda iyo dembaarayaashooda iyo kaamaradahooda iyo waxoo dhan. Gurigii baa loo soo daatay. Xataa kiiska si aan looga shakinin nimankii xataa waa la qabtay. Islaamkii wixii waa la qabtay, waa la baaray, ninkii baa dhegta lagu soo dhigay, waa la soo kaxeeyey. Gurigii haddii la baarayba, bismillah, waxay sheegayeen waa saxba.
Oo meeshan bulaacadda waxa ka buuxa dhiig fara badan iyo xibno jir biniaadan oo googo'an oo cadad yaryara iyo waxyaaba noocaasa ku jira. Wixii baa la baaray. Horta waxaa la intaynaan degdegin aynu baarno horta waxaan. Waa xibno jir biniaadan, waa sax, kor iyo hoosba dadkan waa dembiilayaal, laakiin bal inuu Islaam iyo odaygii Abu Islaam haya iyo qof kale aanu baarno. Wixii haddii la baarayba odaygii buu noqdayba lefti Abu Islaam dhiiggiisii weeyeba. Khalaas, bale marka yaa dilay? Odaygan baa dilay. Khalaas, de ninkanaa dilay. Ninkan ay maxaa la yidhahdaa labada nina ee dumarka isla dhashay qaba, magacaana jeclaysan bay Soomaalida qaar u yaqaanaa, laakiin magac kale ii sheega. Masalan wiilka habartaa dhashay iyo adiga habre wadaag baa tiin miya? Anu saa usi garan may. Labada nin ee labada dumarka isla dhashay qaba magac bay leeyihiin, laakiin midkan aniga aan hadda aqaano ma rabo inaan sheego, adinkan idinkama doonaya inaad sheegtaan kaas. Magac kale waxoogaa yar xalad loo qurxoon baan rabaa inaad ii sheegtaan. Haddii aanu jirinna okay, waa shaqo u taala Soomaalida, weliba cilmibaarayaasha afka. Almuhim, waxay yidhahdeen markii ninkaasaa dilay aabahay, ninkii baa laga sheegsanya, ninkii baa saldhigga booliska la geeyey. Waxaa la yidhi, "Xabiibi, soo dhowow," baa la yidhi, "maxaad u dishay Abu Islaam?" Wallaahi wuxuu yidhi, muu anaa, aniga ma ahan buu yidhi, mustaxiil, anuu qof biniaadan ma dilay buu weligay, xataa mukulaal bisad maan dilin buu yidhi, iska badaa bisade, xataa wax ka yar maan dilin buu yidhi. Anu qof kastoo hadda muuqaalkan dhegeysanaya waa gacan ku dhiigle, ma ogtiin horta? Dhammaantiin gacan ku dhiiglayaal baa tihiin, soo ma ogdiin? Waxaa ila yaabninaya beri hore sheeko yar baan idin soo qaadanaya, raalli aad u ahaada inaan sheekadan ka dhexgeliya ma rabo. Oday reer Muduga halkan ka salaamaya dhammaantood, oo yar dhegala, dhegaha ka jiga, baa gabar garooba loo soo hooyey oo loo soo aroosiyey. Kadibna habeenkii arooska dee islaantan ma doonayso, waa la siiyey, waa lagu daray. Xaggeeda markuu soo yar ruqaansaday oo sirada bismillaahi raxmaan bay xaggaa uga sikatay. Waxay tiri, "Dhiig baan qabaa," bay tiri. Dhiigga iyadoo marka waxay ula jeedaa kii toddobaadka dumarka, laakiin isagu dhiig wuxuu yaqaanaa gacan ku dhiigle, qof qof dilay buu yaqaana. Ibaa kala kaa qaadiyo markada iyo maamuuskaba, imise qof baa dishay, dadkaa dili jirta, xakee lagu aasi jiray, diya 100 alle ka geli. Hadda gacan ku dhiiglayaal baa tirin, waxaan ka wadaa qofaan wax dilin idinkuma jiro. Qofkeedu ku yar jiidh buu dilay, soo maaha? Ama mulac buu dilay isagoo yar, ama shimbidh buu dilay, ama xayawaan kaluu dilay. Horta gacan ku dhiiglayaal weynu nahay, Ilaahay noo dambi dhaafo. Bahladii yaraantiin oon ciyaarta ku dili jirnay, Ilaahay dembigooda hanaga saamaxo. Laakiin waxaan xusuustaa aad uga qoomameeyaa shimbiraha ugxantooda ama ukuntooda aan dhaho ayaan ka burburin jirnay annagoo yaryar. Marka xaggaasi way ka cararaysa, xagga istaagaysa, og soo eegaysa beer wax dhalay. Haddan ogaada biniaadantinimada saxda ah. Marka waxyaabahaas yaanan ku daahin, raalli ahaada dhextaalkaas. Ninkii wuxuu yidhi, weligii wax maan dilin buu yidhi, wax nool weligiiba nafta kama jirin, walaa bisad walaa jiidh maan dilin buu yidhi, mustaxiil inaan wax dilay. Te waxaa leeyahay, xabiibi, warkaas ma soconaya baa layidhi. Xakeed wuxuu yidhi xilligan la sheegaya Abu Islaam goormee la dilay oo la waayay? De waxaa la waayay baa layidhi intii u dhexaysay 3dii iyo badh barqanimo ama 9kii iyo badh barqanimo ilaa 11kii, xilliyadaas la dilay. May buu xilligaa ma joogo anigu, waaba jarmaada horaan baxaa buu, waan shaqeeyaa 12ka maalinta waan shaqeeyaa, habeenkii 4 saac baan imaadaa buu yidhi, ama 10ka habeennimo xilligaasaan guriga imaadaa. Marka waa mustaxiil buu yidhi anigu inaan dilay. Oo yaa dilay markaa? Wuxuu yidhi waxba kama og. Gurigaagaa lagu dilay sheeg bal. Ninka haddii la jeegari marka waa sax baday, xilligaasuu jarmaadaa, habeenkiina uu yimaadaa. Waxaa la haye, kiiskan maxaad ka ogtahay markaa? Wuxuu yidhi kiiskan waxaan ka ogaa baan idiin sheegayaa buu anu horta waxba ma dilin buu, laakiin hawshan oo dhan min bidaaya ilaa nihaaya waxaa ka dambaysa buu yidhi xaaskayga, islaanteedaa ka dambaysa, ayadaa dishay, ayadaa ka dambaysa, ayadaa ha lagu weydiiyo. Okay baa la halkaa ku jir marka adigu. Islaantii baa dhegta lagu soo dhigay. Waxaa la haye, sababtaada Abu Islaam u dishay baa lagaa rabaa. Maya, maya, anuu shaqo wax walba waa cadiyin, waa la sheegay, gurigii baa laga helay, waa tan cadaymihii iyo sheeg. Way qaraxday markii dambe markaa, way qaraxday, sababtii u dishay baa sheegtay markaa, sababtii Abu Islaam u dishay bay sheegtay. Sababtu marka waa mid la yaab leh, qisaduba halkaan ka bilaamaysaa baa la oran karaa. Islaantan wiilashan habaryartooda waxay ka mid tahay dumarka aan wanaagsanayn. Dumarku way wanaagsan yihiin dhammaantood, way fiican yihiin, waa jawharad weeye, waa dad sharaf leh, hooyadeen baa ku jirto, qof walba hooyadiisaa ku jirto, walaashii baa ku jirto, gabadhiisa uu dhali doona jeclaan doonaa ku jirto, xaaskiisa ku jiro. Dumarku waa jawhar weeye, laakiin dumarka aan wanaagsanayn waxaa laga wada taqaanaa ahli qushaash, yacni dadkan qaraafista weeye. Okay, qaraafaysi marka haddaad fahansan tahay de waa dadka hawlaha barakaysan, barakaysan yaana dhihin, Astaqfirullah, howlaha dadban si loon sameeya. Islaan la qabee rag kale guriga keensanaysa, dee waad garanaysaa macnaheeda. Howlahaasi ka shaqayn jirtay. Ninkeedani wuu og yahay, laakiin waa dayuus. Way sixirtay, wuuna ka baqaa, aad buu uga baqaa, in islaantiis ka baqa wey. Marka inay waxaa samaysu og yahay oo maalintii markuu shaqada 12-ka bax baa leeyahay, inta karbaash dabada loo geliyey, 12-ka aroornimo, 6da aroornimo baxa, habeenkiina 10-ka fiidnimo ka hor ma iman karo. Intaa oo dhan guriga ku shaqaysaa, rag bay keentaa. Kadibna okay, qadhaafays. Marka sheekadaas yaa ku baraarugay? Marka sheekadaas waxaa ku baraarugay Abu Islaam. Maalin buu arkay rag guriga soo gelay oo ka soo baxayo, kadibna islaantiiba dhegta ku dhigay. Wuxuu yidhi, "Hawshan maxay tahay?" Dabcan wuu ogaaday wax walba. Waxay tiri, "Wallaahi ka bax," buu yidhi, "dib dambe haddaan kugu arkay," buu yidhi, "waxaan adoo samaynaya waan ku fadeexaynayaa," buu yidhi. "Waan ku sheegayaa, wallaahi bilaahi talaa, sharaftaaduna way dhimanaysaa. Hawshan jooji. Hadda waa kuu ceeb asturayaa, cidna kuma sheegay, jooji." Waxay ahayd tiri, dib lagu arkay. Maalin labaad buu haddana ku qabtay. Maalintii labaad haddana dhegta ku dhegay. Waxay tiri, "Markaan i asturo, Ilaahay ka baqo, dib dambe waa ka toobadkeenaya." Adigu maalinta waxay ka dambaysay markuu laba jeer ku qabto, wuxuu bilaabay inuu hawsha si toos u dabagalo, isha inuu ku hayo gurigaas agtiisa wix soo maraba. Marka qaar ragga qaar buu garaaci jiray. Ninkan nin xoog leh buu ahaa, odaygan Abu Islaam. Nin meelaha maraya markuu arko wuu garaaci jiray, dheg iyo dhafoor buu jebin jiray. Kadib dhowr ilaa saddex afar jeer ku qabtay islaantii wixii samaynaysaa. Islaantan marka waxay saaxiib la tahay islaamo kale, dumar kale iyo waxbay saaxiib la tahay. Waxay sheegtay marka iyada qiraalkeeda ku sheegtay, markay dee umuurta karaahsatay oo ganacsigeedii waa ka ganacsataa, waxaana uu laf dhuun taagan ku noqday, laf dhuun gasha ku noqday, uu ka socon weysay in ay samaysay, maxaa la yidhaahdaa, inay sidaa ku shirqooshay ku dishay bay sheegtay. Laakiin waxaa la yidhi, may, mustaxiil baa, lama soconayso. Haddii aad dishay xataa faas madaxan kala dhacay bay tiri, saas ku dishay, dhiiggan faraha badan laga miiray maxay tahay? Inoo sheeg. Ugu dambeyn marka way sheegtay, qaabkii way sheegtay. Waxay tiri, ninkan waxaan anugu saaxiib la ahaa, bay tiri, gabar kale oo dhakhtarada caafimaad ka shaqeysa, laakiin ayaduna waxaan ka shaqeysaa ragga. Marka ayadoo ay soo ballansato islaanta kale dhakhtarada, gurigay keensataa, bay tiri, oo waxaa gurigayga lagu sameeyaa, anigana waan ku samaystaa, ayadana raggay keensataa, meesha ku ballansataa. Marka waxay tiri, dee ninkana halis nagu noqday oo gurigan eegaya oo cid soo gelaysa. Aniga islaantina waxaan ku riba, tiri, gurigayga ha isku imaanin, odaygan baa kor kala socda, umuurtu dhan eegaya, bal intay dee ummaddu kala hagaagayso umuurtu ii yarkaade. Okay. Waxay tiri marka gabadhii bay cadaadis i saartay. Waxay tiri, war waxaana dee rag badan baa ii ballansano. Kadibna waxay ii soo jeedisay, bay tiri, markaan xogtii la wadaagay, odaygan inaan ka takhalusno, iska horwareejino, Abu Islaamkan inaan iska horwareejino. Maxaa sameeyey, tiri, marka xilli subaxan soo wacay, bay tiri, markuu gurigiisa ka baxay, dabcan 9-kii aroornimo meelaha barqanimo baan soo wacay. Dabcan meelahay u taagan tahay markaayo telefoon maahay, toos u wacday. Waxay tiri, waxaan rabaa, bay tiri, umuur yar inaan kuu sheego, waan heshiinaynaa, waxaan rabaa umuurta inaan ka toobad keeno, inaad markhaati ka noqotid. Asagoo marka ilaa hadda inuu fadeexeeyo diyaar umaha, laakiin wuxuu doonaya waxaan inuu joojiyo ceebtan, inuu iska mooso. Maxaa yeelay islaantan ceebta haddii lagu ogaado, qoyskeedoo dhan baa ceebtaas ay saameynaysaa. Xataa xaaskiisa waxaa laga yaabaa in dadku ay ku camirtaan oo yidhaahdaan, walaashaba haddii waxaa samaysa, adna waad samaysaa. Waxay tiri marka guriga igu soo maray, kaalay, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego, fursad kalena waa kuu hay. Waxay tiri marka guriga igu yimi oo waxaan ku riba, tiri, waxaan kaa rabaa horta fursadaan ku hayaa, gaari cusub baa la ii sheegay oo xoogaa qof intuu ayaan isticmaalo iska celinayo. Gaarigaas waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo, waa ku siinayna, qiimo jaban baa lagu siinaya. Sidoo kalena dembiga iyo wixii inaan iska dhaafaan rabaayo. Haddii wuxuu yiri, khayr Allah ku siiya, haddaa waxay iska daynaysa. Waxay tiri marka asagoo meeshii fadhiyo aan leeyahay waxaa noo imaanaysa islaantii gaariga lahayd baa waxaan usoo shubay, bay tiri, shaah, koob shaah u keenay. Koobkii shaaha markuu saa u cabay bay ninkii wuu suuxayba. Shaaha de shaaha laga shaqeeyay wax lagu daray buu ahaa. Sidaa markuu suuxayay marka waxaan bilaabay, tiri, faas inaan madaxa kala dhaco, asagoo aan weli dhimanin, laakiin dee suuxay oo dawaqay oo darogadii waxay qabatay. Faaskii baan la dhacay, la dhacay, la dhacay, bay tiri, laakiin weli muu dhimanin dabcan. Anoo faaskii la dhacay waxaa noo timid, bay tiri, marka saaxiibaday. Saaxiibaday waxay igu tiri, bay tiri, aqliga iyo iimaanka baa la kaa qaadiyey. Ninkan haddaa faaska meesha ku dhex dishid, dhiiggan oo dhan gurigaa ku hallaabaya, hadhow si loo hagaajiyo lama yaqaan. Marka aqli baan ku hayaa. Muxuu yahay aqligu? Waxaan ku hayaa, bay tiri, dhiig oo dhan baynu ka meeraynaa, aanu ka miiraynaa. Marka hore dhiigga bacaanu ka buuxinayna, waa ka miiraynaa. Dhiiggu markuu ka dhamaado lafahaanu jijibinaynaa. Qofkan marka dee isagoo noolba haddii dhiigga laga miiro xataa uu dhimanaya. Dhiiggii baan ka miidhna, ka miidhna, ka miidhna. Waxay tiri toddoba bacod meelaha markaan ka miidhna wuu dhintay. Bacdii ugu dambaysa isagoo markaa dhintay baynu ka miidhnay dhiiggii.
Dabcan dhiiggiisu sii dhamaan, dhiigga waa kala yaqaanaa, marka wuu madoobaada dabcan qof markuu dhinto dhiiggiisu. Kadib waxay tiri lafihii wixii baanu jejebinay, waanu bacay, waxbaan ku kala hagaajinay, ilaa salaadii casir bay nagu gaartay bay tiri, 9kii galabnimo iyo wixii ka dambeeyey. Habeenkii marka waxay tiri dhiiggii wixii dhan annagoo kala hagaajinay ba waxay yimid ninkii islaanta qabay ee ahbalka ahaa ee islaantan u sixranaa. Kadibna waxaa lagu yidhi, haye, adiga mas'uuliyaddaadii baa lasoo gaaray, waxaan rabnaa bacahan iyo waxaan inay qaado. War maxay yihiin? Ka bax baa lagu yidhi, odaygii Abu Islaam habaanu dilnay, kamana hadli kartid, waxaan qaad. Islaanta uu ka baqaa. Baycihii iyo kudaafadii wixii buu qaaday, bannaanku geeyey, meeshii buu geeyey. Ilaahay amarkii marka waxay isku soo beegmeen bacahaas iyo kudaafadahaas iyo waxaas iyo nin kaloo isaguna tagsilaayo la dilay oo qolo kale soo dishay baa isku soo dulbeegmay, isla kudaafadii la keenay. Sirtii saas ku kashifantay. Waxaa sidoo kale sirta kusii kashiftay, wax kaleba lama ogaadeene, islaantan Basra ka timid oo qayliday. Islaantii baa lasoo qabtay. Marka la wareystay waxaa leeyahay, adiga maxaa kaa qaylisiiyey? Oo walaahi muana aniga ma waxaa kaa hadashay adigu haddaad kiiskaba kaalin kule. Waxay tiri markaan guriga imid baan wax walba ogaaday bay tiri, walaashii baa wax walba ii sheegtay. Markaan wiilashii guriga soo gelaya arkay, marka waxaan siri bay tiri, sir baa la ogaaday, wiilashu waxbay ogyihiin, marka sidaasaan u naxay u qayli. Xataa waxay tiri mid ka mida walaalaheena wiilasha ka mid ah oo Basre igala yimid xataa xogta wuu ogaa, oo waxaa noo sheegtay bay tiri islaantan markaan guriga nimid tacsida u nimid bay wax walba noo sheegtay. Khalaas, islaantii ayada ahayd ee markaa xaqiiradda ahayd baa maxkamad la geeyey, dil toogashaa baa lagu xukuma. Wiilkiiyo gabadhii marka ayagoo sabab la xiriirtay inay sir iyo waxa qariyeen, ayagana waxaa lagu xukumay min 7 sano oo xariga, 7 sannadood oo xariga ayaa lagu xukumay. Oo waxa la yidhaahdo yacni tarasud bay sameeyeen, inay xog iyo sir qariyeen, faldambiyeed inay astureen. Haddaba saaxiibayaal, kiiskii marka saas ku dhammaaday, odaygii Abu Islaam ahaa Allah u naxariisto. Haddii haddaba qisadan hore aad u dhegeysa, qisadan dabcan waa mashhuur oo 2016kii aad baa looga hadlay janaalada Carabta iyo waxaas si xog lagu hadleen, laakiin annagu maadaama aanan soo baahin, janaal baahiyena aanan arkin, baan sidaa u soo qaatay. Laakiin lacalla haddii aad meel ka dhegeysatay, horey u dhegeysatay, ama af Carabi aad ku dhegeysatay ama si kale, waxay kuu noqonaysaa mar kale iyo qaab style cusub oo werin ah. Waxay noqonaysaa wixii la oran jiray mutawatir. Xadiiska marka intaa sheekh laga wariyo, mid kuu sheego, mid kale kuu sheego, mid kale, yani waxay noqonaysaa sheekadii xaqiiqdeedaad ogaanaysaa iyo realitygeeda. Haddii aanad hore u maqalna, xog cusub war la qabaa xiise male, war cusub wixii cusub caalamkaa jecel bay ku noqonaysaa. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan like-ta la dhaca, meel fog gaarsiiya. Labadii muuqaal ee ugu dambeysay, weliba kiiskii ninkii odaga ahaa ee ahaa Usaama, waxaa looga seexday si Asxaabu Kahfi baa uga seexateen. Runtaan idin sheegayaa, 13,000 oo qof baa halkan ugu jirtaa. 6,000 oo ka mid ah hadday daawadaan oo kala bar noqonaysaa, khasaare ma joogo, waxba dood ma qabo. Dabcan qaladkaad uguma lihid, qaladna meesha maba yaalo, laakiin xoogaa caajis baa jira. Muuqaal maalin dhan hadduu 1000 gaari waayo ka waran, oo 700 hadda uu marayo? Muuqaal 24 sac ka waran soo geliyey, 2000, 3000 baa daawan jirtay markan oo kale. Hadda wuxuu marayaa 700, 800 qof. Waa wax la yaab lama og tahay. Marka ii sheega dee aniga haddii xaggii wax ka qaldan yihiin ii sheeg. Aniga haddaad ugu caajisteen xataa uu qaabkan wuxuu sheegay iyo hadalkayga iyo waxa uu sidii ku noqday, waa idinka horwareegayaa, qof kaloo fanni baan keenayaa. YouTubekan idinkaas kale ma ogtahay. Marka ii sheega wax khaldan iyo sida wax yihiin, haddii aan farsamada wax ka bedelay, haddii wax kala khaldan yihiin, haddii kiiskaas uu ahaa mida hore uga soo dheragteen oo soo dhegeysateen, waxay la wadaagaa. Wixii horeyena ku noqon cafallahu camaa salafa. Muuqaalkan aad uga howlgala saaxiib yaal, like-ta la dhaca, share-ta la dhaca, meel fogga gaarsiiya, niyadda moralka iga jibneen please saaxiib yaal. Anigu waad ogtihiin oo channelkan kamana xanuunsado, kamana aroosna ma galo, taxsiina ma galo, meel lama aado. Habeenkii aan meel kusoo yartaa xataa intaan jimcaysto, aan jimcaysi waxaan loo jeedaa in dalxiis iyo waxa asxaab iyo si kale u fasirin, aan meel aado xataa haddaan imaado salaada cishe kadib markaa baan ka gaarsiiyayo duubaa. Anigu cudurdaar mabalihiiba. Safar haddaan gala diyaaradda dusheeda, haddii aanan wax kusoo duubi karin, marka hore intaana safarka gelin baan sii diyaar garoobaa oo qisooyinka sii habeeyaa. Marka waxba igama baaqdaan ilaa kooma inaan ku jiro, Ilaahay kama dhigo, isbitaal ku jiro mooyaane. Anoo caafimaad qaba haddii wax baaqdaan, waxbaa qaldan. Marka ila shaqeeya saaxiibayaal, Allah idinka raameeyo. Qisadu way yar gaabantay, raalli ahaada. Asxaabta qiimaha badan, sharafi karaama korkiina hata. Asxaabta comments soo dhiibtay na way mahadsan yihiin oo qisadii ka soo hadlay. Commentiyada saaxiibayaal si ka xiiso badan sidii hore baynu qorshaynaynaa inaanu hadda kadib usoo baahin usoo bandhigno, oo waxaan rabnaa si visual ah qof walba commentigiisa inaan shaashadda soo saarno. Marka sidaas waxoogaa yar aan beryahan Uga yar gaabiyey maadaama dib u habeen wado. Allah idin sharafa, saaxiibayaal. Intaynu muuqaalka xiga kulmi doono, waa ina keeni idin leh asaakumullah. Ilaahay sharafi karaama korkiina ha saaro. Aqrana jannatu firdaws naxiim baa inoo ballan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.